Bismi llah, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma calaa muxamedin wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan mdiin. Ilahay baa mahadle ee noo suurtageliyay maanta kulankan aan iskugu nimidnay. Markaa kulankan oo ah markaasi culimmadeenna gobolka oo ay markaasi kulala leeyihiin bahda saxaafadda dhammaan qaybaheega o dhan, hadday tahay kuwa dibadda iyo hadday tahay markaasi kuwa gudaha. Kulankan oo ujeeddadiisu yahay markaa saddex arrimood lagaga hadlayo. Arrinta koowaad, sidii ama dowrka ay ku leedahay warbaahintu in dadka markaasi dacwadda iyo diinta loogu yeedho, qaabkay ku leedahay waa kow. Qodobka labaad een kaga hadli doona haddii lahayd waxa weeyaan isku xidhnaansha la'aanta markaasi gaaban ee jirta udhaxaysa bahda saxaafadda ee gobolka iyo markaasi culimmada gobolkeenna. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan haddii markaasi warbaahinta ay ka barhnaato, khayrka laga waayo ama markaasi waxa dacwada laga waayo, dhibaatooyinka ka dhalan kara. Saddexdaa qodob horta shirkeennan uu ku saabsan yahay maanta. Run ahaantii waa shir ka duwan shirarkii aan arki jirnay, waa kulan ka duwan kulankii aan arki jirnay maanta oo lala hadlayo macnaha miidiyaha oo laga rabo markaasi kaalintii ay ku lahaayeen dacwada ayuu ku saabsan yahay kulankeenu. Kolley culammadan markaas uga baxayaa innagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Waxaan kusoo dhaweynaya markaasi kolley kolba kiya markaasi Sheekh Maxamed Shiine oo markaasi inoo furaya oo inooga hadli doona haddii lahadna barnaamijkeena.
Ducaadda magaalada iyo culimada iyo maaragtay bahda saxaafadda, waxaan xaqiiqatan aad iyo aad u ognahay dacwada kaalin aad iyo aad iyo aad u muhiim ah in ay saxaafaddu tahay midda ka qaadata, maaragtay ay tahayna inay dowrkaas ay leedahay ee weyn ay qaadato. Maxaa yeelay maanta waxaan aaminsannahay saxaafaddu inay ka mid tahay silaaxyada waaweyn ee loo adeegsan karo linashri dacwa loo adeegsan karo. Maxaa yeelay macnaa waxa weeyaan wasaa'ilkii taqliidiga ahaa ee dacwadda loo adeegsan jiray oo laga yaabaa macnaa waxa weeyaan wasaa'il maxduuda oo dadkay gaadhayaana ay ahaayeen dad maxduud oo aada u kooban oo maaragtay waxa weeyaan yucaddu bilasaabic, in ay maanta suurtagal tahay inay saxaafaddu macnaa kala duwan, ta mar'iga ee la arko iyo ta masmuuc ee la maqlo iyo ta macnaa waxa la qoro intaba, inay tahay wasaa'il aad u maaragtay naafica haddii loo adeegsado dhinaca khayrka oo malaayin qof gaadhsiin kara macnaa waxa weeyaan kelimadda xaqa ah gaadhsiin kara. Sidaa darteed macnaa waxa weeyaan dowrkaas aad iyo aadka u muhiimka ah ayay saxaafaddu qaadan kartaa oo ay dacwada ka qaadan kartaa. Waxaan xasuustaa sheekh ka mid a culimmada muslimiinta ee waaweyn oo hadda aada loo yaqaano ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso isaga haysatay. Waa sheekh macruuf ah oo weliba qur'aanka iyo qiraa'aadka macruufka ah oo la idhaahdo Sheekh Ayman, macnaa waxa weeyaan oo hadda waddanka Sacuudiga degan. Sheekhaas wuxuu leeyay markii aan macnaa waxa weeyaan aan cilmigan qur'aanka itqaaniyey iyo tajwiidkiisa ayaa waxaan jeclaan jiray inaan cilmigaa dadka gaadhsiiyo oo aan maaragtay saasoo kale ama masaajid ha noqoto ama gurigaygaba ha noqoto ee wasaa'ilkaas macnaa taqliidiga aan ku gaadhsiiyo qur'aankaas Ilaahay baray dadka. Laakiin waxaan waayey buu yidhi maaragtay iqbaalkii ama istijaabadii aan rabay waan waayey, oo waxay noqdeen dadka markaan wax u gaadhsiin karaya dad aad iyo aad u xadidan, bal macnaa waxa laga yaabaa inaan mararka qaarkood dadba aanan helin inaan wax u dhigo. Qanaadka la idhaahdo qanaat Iqra Alcaalamiya ayaa sheekha waxay u samaysay barnaamij ama xalaqa uu tajwiidka ka fidiyo qur'aanka oo uu dadka ka baro, qiraa'aadkana waa sheekh ku takhasusay. Dabadeedna wuxuu yidhi sheekhaas isagoo ka sheekaynaya barnaamijkaas, markii aan bilaabay qanaadka Iqra ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qabuulkii aan rabay iyo istijaabadii dadka aan ka doonayey intii aan anigu tamaniyayay in ka badan ayaa Ilaahay i siiyey buu yidhi. Malaayin maaragtay macnaa waxa weeyaan ku kala nool atraafta adduunyadoo dhan ayaa waxay noqdeen buu yidhi talaamiiddayda iyo ardaydayda qur-aanka iga qaadata. Meel waloo aan taga adduunkana waxaan helaa buu yidhi arday macnaa waxa weeyaan ka mida ardaydaydaas. Taasoo markaa sheekha u samaysay shuhro caalamiya oo uu markaa ugaga faa'iidaysto qur'aankii wagayruhu kathiir oo maaragtay culimmada Aad iyo aad macnaa waxa weeyaan ihtimaam u siisa wasaa'ilka iclaamka ee maanta adduunyada haysta, ee markaa gaadhsiin kara dad badan oo malaayiin ka badan kelimad yar oo xaqa ood adigu tidhi, laga yaaba Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inuu dad badan ku anfaco. Marka waa aad iyo aad bay u fiican tahay in wasaa'ilu iclaamkuna dowrkooda dacwiga ay qaataan. Waxaa kaloo aad iyo aad u fiican culimmada dacwada lafteeda in ay ku baraarugaan dowrka uu leeyahay iclaamka, oo marka waxa weeyaan ay iyaga laftoodu isku dayaan in ay kelimadooda ka nashriyaan min khilaali hadihi alwasaa'il, ay ka nashriyaan oo ay ka gudbiyaan. Waa wasiilo aan arkayna maanta, alxamdu lilah, inay ka mid tahay alwasaa'il alxadiitha almucaasira fi hada azaman, oo ay ka mid tahayna nicamka waaweyna Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka maanta jooga siiyey, oo ay ka dhigtay maalan wasaa'ilkaasi ay ka dhigeen adduunyadii oo dhan qaryo keliya, ay ka dhigeen qarya waaxida, oo markaa waxa weeyaan qofku kelimadii xaqa ee uu rabay uu gaadhsiin karo dad aad iyo aad iyo aad u fara badan uu gaadhsiin karo. Marka haddii aan nahay maaragtay ducaddii magaalada iyo dalabatulcilmigeedii iyo culimadiiba, waan soo dhowaynaynaa barnaamijkaas walaalaha bahda saxaafaddu ay noogu yeedheen inaan qayb ka qaadanona diyaar baan u nahay. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda mihaniga ah ee maaragtay sidaas oo kale professionkooda ah ee ay ugaga faa'iideyn karaan, macnaa waxa weeyaan dacwada xaqa ah ee ay ku nashrin karaan, inay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan. Midda kale waxay keenaysaa taasi macnaa taqliilu shar ayay keenaysaa. Haddii khayrka la faafiyo, sharka ayaa yaraanaya, oo wasaa'il iclaamku waxay u badan yihiin inay ka shaqeeyaan oo ay buunbuuniyaan sida badan dhinaca salbiga ah inay buunbuuniyaan, laakiin haddii ay dhinaca kale buunbuuniyaan ee ijaabiga mujtamacu leeyahay, wax badan oo wanaagsan ba iyaguna samayn karaan. Kole culimo badan baa iga dambaysa oo wax badan odhan doonta insha Allahu tacaala, laakiin anigu macnaa waxa weeyaan aad iyo aad baan barnaamijkaas thamaradiisa iyo midhihiisana wax badan uga arkay, oo in badan baan wasaa'il iclaamka soo dhex joogay, dad badanna aan u arkay maaragtay faa'iidada ay u leedahay, macnaa waxa weeyaan barnaamijyada ka baxaya tviyada ama websiteyada, oo waxaad arkaysaa maalan hooyooyin fara badan oo aad iyo aad u fara badan iyo awlaad fara badan oo aan gaadhi karaynin iyagu ama masaajidada inay tagaan ama ay markaa waxa weeyaan muxaadaraadkii nadawaadka ka qayb galaan, inay aad ugu sahlan tahay in gurigeedii loogu geeyo barnaamijka dacwiga.
Turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala leeyahy, waxaad ka baqdaan maalin Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa laydin celin doono, naf walbana loo dhammaystiri doono oo loo buuxin doono wixii ay shaqaysatay, wixii ay kasbatay, iyagoo aan la dulmiyeynin. Wahum laa yudlamuun. Marka yowmul aakhirka in la xasuusnaado oo Alla laga cabsado oo waxa lagu hadlaya iyo waxa la samaynayaaba ay noqdaan wax Ilaahay subxana wa tacaala raaligelinaya. Bulshadana sidaanu sheegnay wax fiican, haddii ay culummada tahay iyo haddii ay bulshada kale tahay iyo hadday saxaafadda tahayba, wax fiican oo anfacaya loo soo bandhigo waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo xaqa. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Oo iyaga dhallinyartii sida badan website-ka iyo waxaa unbay dhegaystaan iyo internetka iyo qano iyo waxa weeyaan moogtahay tviyada unbay la socdaan. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer ayuu ku dhacaa. Saasoo kaleba weeyaan cilaanku, oo hadda meel fog bay kelmaddaa tiraada xaqi ihi ayay gaadhaysaa. Oo kelmaddii rasuulku sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee xadiisku saxiixa ahaa ee walaa waxaa jira kelmad qofku baalkiisa una u tuuraynba, laakiin meel fog gaadhaysa ayaa jirta. Sidii oo kale baad moodaaba waa kelmad mala cilaankaa loo adeegsaday ayaabaad moodaa. Oo waxa weeyaan qofku isagoo uu iska yidhi kelmaddaa wuu yar tuuray uun, laakiin meel fog bay caalamka ka gaadhsa. Dad fara badan baa laga yaabaa inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Cagsi baa jiro, kelmad xun haddaad tuurta rasuulku uu sheegaye, iyaduna meel fog inay gaadhaba laga yaaba oo qofkan una moodayn halkay gaadha inuuna gaadhaynba ayuu moodayay. Marka waxaad moodaysa inuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam cilaankaa inuu noo sheegayey iyaad moodaysa. Saa darteed waxa weeyaan qof mogta cilaanka waxa looga baahan yahay isaga laftiisa inuu tathabut la yimaado oo akhbaarta uu gudbinayo ha iska ilaaliyo oo wixii runa uu ku dadaalo ayaa looga baahan yahay cilaanka. Oo haddaan culimo nahay arrintaa waan ku adkaynaynaa weliba.
Sababtu waxa weeyaan, rasuulkeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofku waxa shar ugu filanba wuxuu maqlo oo idil inuu iska warramo uun, taasaa shar ugu filanba. Ee waa inuu kala hufo oo waxa weeyaan moogtahay kelmaddan mase waaqica may ka jirtaa uu leeyahay mise kama jirto inuu idhaahdo. Haddii kale waxay noqonaysaa sababbayba u noqonaysaa cadaabulqabriga ayay sababba u noqonba. Oo cadaabulqabriga sababta wax lagu gala waxa ka mida beenta yaa ka mida, oo sababaha moogta cadaabulqabriga qofku ku xaq mutaay sababtaa ka mid a. Xadiiskii Bukhaariga saxiix waad garanaysaan ee wuxuu yidhi: ama aladii ra'aytahu yushaqu shidquhu, waa ka rasuulku alayhi salaatu wasalaam, kii had aragtay qawlalkiisa isagoo la jeexayo waa beenaalaha beenta abuuraya, ka sheekaynaya, la xambaaraya, jihooyinka loo xambaarayo, waa been isagoo abuuray oo laga gurayo wey. Waa qofkaasi maxaad u malayn cilaan isaguna dee been sheegay, maxaad u malayn imise malaayiinoo qof oo dhegaysanaysa oo hoos fadhida iyaa ka qaadaysa kelmadda ah.
Kulley dee waxa weeyaanuun Ilahay wuxuu yihi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Suu Sheekh Aadam sheegayaba, waxa weeyaanuun dee inuu loo adeegsado iclaamka iyo warfidintaba loo adeegsado waxa khayrkaa, laakiin dee adduunku waa ka duwan yahayoo dee kolba waxay maslaxad ugu jirta ay ummad u adeegsadaan sida qaalibka ah. Laakiin marka diinta loo eego, waxa khayrka in loo adeegsado oo sharkana lagu yareeyo waa waxyaalaha uu ku soo baxayo dee ugu fiican yahay, maadaama waxaan ummado badan gaadhayo oo meelo badan laga daawanayo oo sidaa uu yahay oo guryaha dhexdooda inagoon arkayn laga daawanayo, waxaasi waxuu yahay meel dheer gaadhaya, inuu maaragtay qofka saxafigii ama kan kale muslimkii laftiisuna u adeegsado dhanka khayr kale.
Culimmadu sheegeen aaladanna maarata waxa weyan waa nicmo Ilaahay weeyi. Nicmooyinka Ilaahayna maaragtay inaan ku shukr Ilaahay ugu shukrino oon aan wixii faa'iide leh maaragtay waxa weeyaan nicmada wixii faa'iide leh maaragtay aan sideeda u qaadanno. Xataa cuntada iyo cunnada iyo waxaasoo dhanba waxaa la yidhi maaragtay yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Dee waxa weeyaan nicmooyinka Ilaahay ma tirin karna, way badan yihiin. Nicmat ddiin iyo nicmatuliimaan ha ugu weynaato. Iimaanka Ilahay ku siiyey, diinta Ilahay ku siiyey, inaad Ilahay ugu mahadnaqdo ood dadka gaadhsiiso, dadka aad maaragtay waxa ugu baaqdaan, dee waa wax meesha ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Marka nicmooyinka Ilaahayna weydiin doonunba ka mid tahay aaladan maanta waxa weeyaan wax badan suurto gelinaysa in diinta maaragtay waxa wax loogu qabto. Waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahayna weydiinayo ee Ilaahay leeyahay: uma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Marka nicmooyinkaas Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi ayaa wuxuu yidhi sawirka iyo waxaasaa nici jiray, wax laga duubo hadalka iyo waxa iyuu nici jiray berigii hore, marka ayaa nici jiray buu yidhi. Marka laakiin markii dambe waxaan arkay buu yidhi faa'iidada ay leedahay markaan arkay iyaan fasaxay buu yidhi. Mar baan tegey buu yidhi maaragtay kala dunyo meesha la yidhaahdo ayaan tegu yidhi. Soomaalidii aan ugu tegey markaa dhowr kun baan nahay bay yidhaaheen oon ku joognaa waddankan. Dabadeed maaragtay waxa weeyaan diinta aad baan uga fogaanay intii waddankaan joognay. Markii dambese waxaana soo gaadhay cajalado lagaa soo duubo, TV lagaa soo duubaa noo yimiday. Markaan daawanayna Ilaahay maaragtay wax badan baa dadkii ay toobad keeneen, diintii u soo noqdeen. Iminka aad baan u fiicannahay, masaajidda iyo khayrka waan ka qayb galnaa. Markaan faa'iidada ay leedahay markaan arkay buu yidhi, waxaanan war u haynin anugu markaas oo inay halkaa gaadhisba aan moodaynba. Markay halkaa gaadhaan arkay buu yidhi dacwaddii inay meheer weyn ka ciyaarayso ayaan fasaxay buu yidhi. Marka kolley sida ay culammadu sheegeen dee faa'iido weyn baa ku jirta nicmada in la adeegsadana waa loo baahan yahay. Waa nicmo Ilahay noo soo daahiriyey. Gaaladu maanta horumarka ay gaadheen ay maaragtay waxyaabaha noo soo sameeyeen Ilaahayna siiyey, Ilahay bayna siiyey oo addoommaha Ilaahay noo adeejiyey maaragtay xunxune. Waxa weeyaan nicmada ay gaadhe, horumarkan ay gaadheen oo nooc walba leh, waxa keliya hay ku gaadheen wax kale maaha, waa aaladda weeyaan laydhka, maxaa la yidhaha, laydhka elektroniga weeye oo tanawuc mutanawuc ka dhigeen. Waxaad soo qaaddo dhan waa elektronic weeye. Waxaad soo qaad nicmadii aad soo qaadday imka Ilaahay noo daahiriyey waxay salkeegu yahay waa elektroniga weeye. Marka waa nicmo Ilaahayna siiyey weeye, alxamdulilah. Kolley wax badanna maaragtay wax tusaaleyna ka tahaad moodo.
Qiyaamaha iyo waxyaabihii qaybiyaadkiina nooga warramay inay maarata wax badan tusaale u tahay aad moodo. Kolley waxa weeyaan nicmadda maarata inaku dhinaca fiican inakoo u adeegsanayna inaan maarata waxa weeyaan aan dadka maarata waxa weeyaan guryaha iyo meel walba ku gaarsiino, dacwada ku gaarsiino, waa shay aad muhiima weeyi. Iyo qur-aanka iyo tacliinta maarata waxa weeyaan meel walba aan ku gaarsiino inakoo maarata aaladda ka faaidaysanayna. Ilaahayna maarata waxa weeyaan nicmooyinkiisa kuwa ka faa'idaystay ku shukri Allah inaga yeelo. Nicmooyinkiisa way badan yihiin. Mise aayadood baa tidhahdaa? Saddex miya, afar miya? Samciga iyo basarka iyo marka maarata lasoo sheegaba, qaliila maa tashkuruun, lacallakum tashkuruun, yani waa badan yihiin. Suuratu Mulki a u dambayse.